Maaha reer, maaha dad kale, waa dad khaasa oo Cabdimalik beegsanaya. Marka dulmigaasay ka gudoodeen, waanay hadleen. Dabcan, saynu ognahay, social media ku jirtaa. Dabcan sharciga iyo dastuurka waddanka in lagu wada dhaqmo ayaa lagu wada joogaa Somaliland. Kaasaana dadka jiheeya, kaasaana la raacaya. Macnaha kaa haddii laga leexdo, qof walba waxay noqonaysaa inuu wuxuu doono sameeyo, oo waxay noqonaysaa in lagu dhaqmo qaanuun alghaaba ama qaanuunka, maxay ahday, duurjoogta. Marka waxa
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, haddii Eebba idmo, halkanna aan ku gorfeyno ama aan ku falanqeyno xaaladihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, oo aan ognahay in weli xabsiga uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, isla markaasina hadda xogaha soo baxayo ee sheegayaan in dembiye badan oo isaga uusan galabsan in la leeyahay waa inaad qirataa, arrimo badan oo la doonayo in laga duubo muuqaal caddayn u ah in arrimahaasi uu ku fol lahaa uuna sameynayay yaa socdo. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa iyadana suuqa Waaheen, iyadana isqabqabsi fara badan baa ka taagan qaabkii mataqaana loo dhisi lahaa iyo qaabkii loo maareyn lahaa intaba, iyo xogo kale oo fara badan baa insha Allah halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno taageedkeena maanta waxa uu yahay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, oo aan wada ognahay in tan iyo markii la xiray inaan aad aan uga hadlaynay arrimihiisa iyo meel kasta oo wax marayana inaan idiin soo gudbinaynay. Haddaba arrimaha maanta cusub ayaa waxa ay tahay in Cabdimaalig hadda 8 bilood iyo dhowr maalin in uu xiran yahay, uuna u xiran yahay cadaalad darro. Taariikh 3 bishii labaad bay maxkamaddu yay fasaxday oo tiri wax dembi ah laguma hayo. Kadib intaasoo jeer baa la damcay in maxkamad la geeyo, laakiin isaga ayaa waxa uu diiday dembiye lagu soo oogay oo la rabay in uu ka hor qirto, isaga uu qirto, uu sheego, yuu diiday. Saas daraaddeed marka maxkamadda lama keenin, dib baana loo dhigay. Dembiyadaasina waxaa ugu waaweyn oo hadda mataqaana la sheegaya in la yiri in adiga Sheekh Aadan Sunni aada wada shaqeyn aada lahedeen, nimanka yararkana aad la shaqeynayseen, Somaliland aad ka wadeen carqalad iyo inaad jiritaanka Somaliland aad dhibaato aad ku tihiin, waa in aad qirata, isla markaasina aad sheegto, dhahda mataqaana arrimahaasi ayaan ku guda jirnay. Laakiin Cabdimaalig arrimahaasi waa diiday. Wuxuu sheegay inuu yahay nin Somalilander ah, in nin diintiisa iyo dalkiisa difaacaya in uu yahay, isla markaasina waxyaabaha la doonayo in dembi aan jirin qoorta loo geliyana waa iska diiday. Haddaba tan iyo markii uu baxsaday Aadan Sunni waxaa soo baxayey warar badan oo sheegayo in wax badan laga bedelay habkii loola dhaqmay maxaabiista, iyo weliba tan iyo markii maxaabiistii ay gadooday oo mataqana xabsiga hadda ciqaabo fara badan mataqana dadka la marinayo, iyo qof kasta oo tuhun soo galana inay arrintiisa ay sii adkaanayso. Haddaba Cabdimalik waxaan ku naqaanay xilliyada Ramadaanka sidan oo kale in dadka masaakiinta ah inuu garab istaago, isla markaasina in uu caawiyo dad badan oo masaakiin ah. Yaa maanta hooyi aabala-aan noqday, dad badan oo masaakiin ah yaa maanta mataqaanaaye waxay ku ciidaan yaanan haysan oo muxuu ahaa u duruufaysan maanta Cabdimalik, waayo cod buu u ahaa mataqaanaa u gudbinayo bulshada, laakiin maanta ma hayaan. Waa bil Ramadaan, 10kii dambe Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Usoo duceeya in Ilaahay kasoo daayo, waayo gacan ka xaqdaran baa haysata, dulmi baa lagu haystaa, maxkamad baa la keenay, dembi baa lagu waayey, haddana dembi baa mataqaana ayaa la doonaya in uusan lahayn in loo sameeyo. Taasina wax soconaya mataqaanaya ma ahan. Dadka reer Somaliland dhammaan way diidan yihiin, dadka Soomaaliyeed. Marka 10ka dambayna ku jirnaa Cabdimalik in Ilaahay soo badbaadiyo, mataqaana kasoo daayo isaga oo miirkiisana qabo, soo duceeye. Taasi waa midda Cabdimalik. Wariyaashii iyagana xirnaa maalin qayb kamid lasoo daayey, kuwa kamide ilaa hadda iyagana waa xiran yihiin, xaaladoodana way adag tahay. Oo waxaa ka sheekeeyey wariyaashii kasoo baxay ayaa sheegay in halkaasi dhibaato badan inay ka jirto, wariyaasha qaarna ay xanuunsan yihiin oo dhibaato halkaasi ay ku haysato. Markii kow la qabanayeyna iyaga qaarkood jirdil in mataqaana loo geystay, sidii Sagal Mustafa oo sheegtay inay tiri aniga oo maamo ah haddana qalan iyo 10 nin isku kay tagtay mataqaana caburisay ilaa ay gaarigii mataqana lagu tuuray baaki. Marka dhibaato xooggan baa mataqaana ay taagan, muxuu ahaa wariyaashii la xirayna haysata, oo mataqaana ugu horreeyaba Ilig, oo ognahay in Qaranka Somaliland in uu horseed mataqaana inuu ahaa in wax badan oo wanaagsan inuu kusoo kordhiyay intii hadda uu ka shaqeynayay, in uu ka shaqeynayo wanaagga Somaliland, caalamkana uu ka gadayay madax banaanida Somaliland. Laakiin la diiday arrinta iyada ah ee koox yar ee ka hor imaadeen, isla markaasina ay u diideen inuu banaanka imaado, in mataqaana loo qaado xataa muxuu ahaa warqad uu banaanka ku joogo oo boon ah wax oo dhan.
Kolba mataqaana loo goonayo, maxkamad u goonaysa warranty ah in lagu sii hayo xabsiga, iyagoo ay sheegayaan in saddexda wariye ee hadda xiran in lagu helay faldambiyeed ah in habka ay u tabinayeen inuu khaldanaa iyo wax lamide. Laakiin markii asbarbardhig aad ku samayso qofkan khaladka uu sameeyey iyo wanaagga uu sameynayay, inaa meesha wax kaga soo baxa ma taqaannaa fiicnaa. Sida Cabdimaalig hadda aan kaga hadlaynay, wanaagiisa iyo khaladkiisa markiisa barbar dhigay, waxaa ma taqaannaa 100%, 90% badnaa wanaagga ma taqaannaa uu sameynayay. Laakiin in yar oo ma taqaannaa wixii ah in qofka loo qabto waa wax aan suurtagelaynin wey. Wariyaashaasna ilaahay hadda ma taqaannaa cadaalad bay u baahan yihiin, waana xiran yihiin. Waxayna ma taqaannaa rajeynayaan in ay dhowaan ay soo baxaan, inkasta iyaga laftooda dembiye culculus ma taqaannaa la leeyahay way galeen oo maxkamad baa lala tiigsan, lama sii deynayo. Xisbiyada mucaaradka oo Faysal Cali Waraabe ugu horeeyo habeenii maalin waa ka hadlaan, Wadani baa ka hadla, Ciro iyo ma taqaannaa kooxdiisa aad bay ma taqaannaa habeen maalin uga hadlaan, u soo jeedaan, doonayaana inay xorriyaddooda inay helaan. Marka waxyaabahaasi oo dhan, dhacdooyinkan dhammaan waxay ku soo aadayaan bishan barakeysan ee Ramadaan ee dadka ay cibaadeysanayeen in ma taqaannaa laga nastay ahayd, laakiin shayaadiin baa mataqana la soo sii daayay oo dadkii ma taqaannaa xirxirayo oo dhibaato u geysanayo. Taasi waa dhanka wariyaasha. Haddii ay u tagno suuqa Waaheen, wuu gubtay, waan ogeen oo dhacdo argagax badan bay ahayd, dhacdo aan ka wada naxnay bay ahayd, arrinna taabatay bay ahayd. Dadkii waxaan ogeen markii suuqa uu gubtay, weliba suuqa isaga oo sii gubanayo aan sii dhammaanin, in muran uu bilowday ku saabsan cidda dhisaysa suuqa iyo cidda ma taqaannaa looga dambeynayo maamulkeeda. Taasi buuqaasi baa marka yaa bilowday, waa socday ilaa ma taqaannaa maayarkii ay dantay mudaharaadeen ay dhaheen Cabdikariin Mooge ma ogi cid kale oo ma taqaannaa howlaha naloo keenay lagu aaminayo ma jirto, iyaga ma taqaannaa ha maamula dowladda hoose. Taasi marka waxay keentay in dad badan ay soo farageliyaan kolba ma taqaannaa mar la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha iyo arrinta ku shaqale, mar la yidhaha maya xukuumadda guddiga uu magacaabay madaxweynaha, ninba meel buu kala booday. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhi lacagihii la keenay qeybo ka mide waa la luunsaday oo dad gaar ah gacantooda ku dhacday, oo dad badan oo dadkii wax ka gubtay ahaa oo la qoray in laga booday oo laga tegay oo aan la soo qaadan, oo hadda ay cabanayaan intaasoo jeer intay cabashadooda geeyeen wax ka hoos qaada ma taqaannaa ay waayeen. Taasina waa waxa inta badan dadka inta badan ay ka digayeen, ay lahaayeen war guddiyadan loo xilsaaray baasha cadaalad ha ka ahaadaan oo si wanaagsan waxa u maareeyaan, oo dadka yaanan loo horseedin in ma taqaannaa la yiraahdo ree hebel iyo ree hebel in la dhaha ma ahan, ee waa in si siman wax loogu qeybiyo. Marka waxaan rajeynaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani in arrimahaasi oo isaga ma taqaannaa uu madax u yahay inuu si fiican uu u maareyn doono, isla markaasina wax dhibaato ah aysan ka imaan doonin baan filaynaa. Dadka doonayo amaba hadlaya hadda qaylinaya iyaga laftooda waxaan leenahay arrinta kow ma joogto, lacaga badan baa dhiman. Waxa soo gaaray wax aada u yar wey marka loo fiiriyo khasaaraha meesha ka dhacay. Idinka laftiina dulqaad sameeya, dulqaad sameeya, insha Allah lacagahaasina way soo gaari doonaan. Waana bil Ramadaan, insha Allah maxaabiistaas kala duwan iyo dadkaas dhibaatada soo gaartay ee suuqa Waaheen ku xirtoobay inuu u duceyno in Ilaahay badel khayr qaba inuu siiyo maxaabiista, in Ilaahay soo daayo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.